Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Diiriye, oo ay weheliyaan koox iskugu jirta garsoorayaal, xeer ilaaliyayaal, qareenno iyo kaaliyayaal, ayaa maanta maxkamadda degmada Gabiley ku dhagaystay dacwado iskugu jira ciqaab iyo madani, islamarkaasina lagu dhawaaqay xukunadii kala duwanaa ee dacwadahaasi, si ay cadaaladdu u gaadho meel kasta iyo goob kasta, bulshaduna ay u helaan cadaaladaan ciil lahayn. Waxaana guran halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Diiriye.
Waxaanu safarkan waxaa igu wehelinayey oo ila socday tiim ama raxaan ka tirsan garsoorka oo u kala baxda garsoorayaal, xeeraalayayaal, qareenno, kaaliyayaal. Ujeeddada aan u soconayna waxay ahayd sidii caadada noo ahaan jirtay inaannu maxkamaddan gobol degmo Gabiley aanu ku soo dhegaysanno dacwadaha ciqaabta ah iyo madaniga labadaba, iyadoo aynu hore mar walba aanu nimaadno maxkamaddan gobol degmo Gabiley iyo meelaha kaleba ee gobolka Maroodijeex ka tirsan, si aanu dadka u gaadhsiino cadaaladda, dadka jilicsan, dadka saboolka ah, dadka danyarta ah, si aanu u gaadhsiino cadaaladda oo aanu goobahooda ugu tagno, iyadoo aan wax kharashihi ka bixin, wax waqtiihi ka lumin, baabuur aanay soo raacin, ayaannu ugu tagnaa goobahooda oo aanu ku soo dhegaysanaa, cadaaladdana aanu ku gaadhsiinaa goobahooda. Waana hadafka laga leeyahay, ujeeddada keliya loo aasaasay mobile courtiska, maxkamadda wareegta. Waxaannu maanta dhegaysannay oo halkan aanu ku dhegaysannay xukunno ay markii hore maxkamadda gobol degmo Gabiley ay soo gaadhay oo racfaan laga soo qaatay. Xukunnadii dhacay, ama xafiiska xeeraalintu racfaan ha soo qaato oo xukunkii ha ku qanci waayo, ama maxaanku idhahdaa dhinacii la xukumay ee xukunsanaha ahaa racfaan ha ka soo qaatee. 18-kaa dacwadood ayaannu maanta halkan intaannu ku dhegaysanay xukunnadoodiina aanu badankoodii ku dhawaaqnay. Runtii waxaan u mahadnaqayaa garsoorayaashan iyaguna imika hawshan ila waday, qareennada ila socday, xeeralayaasha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qareen Maxamed Axmed Abakor, waxaanu yidhi:
U joognay waxaanu ku galay sideed dacwadood oo ciqaab ah oo kala duwan, dembiyo kala duwan loo haystay, isla markaana hore ay go-aan uga gaadhay maxkamadda gobol degmo Gabiley oo maxkamadda rafcaanka u yaalay. Alxamdulilah, sideeddii dacwadood baanu gallay, dhammaanna waa lagu dhawaaqay xukunadii maxkamadahaas.
Waayaan Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.